Jarteen baan seef u haystaa, Mareexaan baan seef u haystaa, carab wirkir dal anna waxaan ku hayaa saan kaaga xorayn lahaa Amxaarka, gaalka Kenyaatiga ah oo maaragta Masayda iyo Kuukayda saan kaaga xorayn lahaa baan ku fakerayaa habeen iyo maalin, sidaan kaaga xorayn lahaa Harar iyo Hawaash, sidii shalay Axmed Gurey awowgay Axmed Ibraahim Alsadiyi Almareexaaniy ugu dagaalamay, adeerkay Axmed Gurey ugu Sayid Maxamed bin Cabdallah bin Xasan ugu dagaalamay. Adigu Maree Cabdillaad.
Mareexaan baad taagan tahay, Dabacsaroona kala gurina, doodaada dhammayso, hadalkana soo dhig.
Su-aal baan ku weydiiyey. Anugu reer Ogaas diiniyaan ahay, adigu Maree Cabdillah taan ku yidhi.
Maya, anigu nin reer Saaqa baan ahay.
Waaya, reer Isaaq waana dhaleen, hooyaday waa reer Dalal, ma ogaadeen weeye. Reer Isaaq baa dhalay, waana dad sharaf leh, dad waa ay caqli badanna way yihiin, laakiin adiga waa lagu dhegeysanaya. Hadda Ogaadeen baad matashaa baa la yidhi, laakiin marka caqliga Ogaadeen baa la qiyaasaya. Caabud Waaq buu ila deganaa, Dheer baan isla deganayn, Qalaafe iyo Shilaa baan isla deganayn, Qabri Daharaan isla deganayn. Walaalkayow, anigu markaan xukunka hayayna ku dhaqaaleeyo, walaalkay baa tahay.
Dabacsarow, ma inaad isla doodnaad ii soo qabatay mise inaad khudbadayso?
Walaalka ogaada hade, walaalkay, colaadan aad ii qaaday ilaa iyo Kismaayo aad igu leynaysa oo anna aan walaalow ku leeyahay, haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Waa idinkaas waad jeceshiin, laakiin ayagoo idinma jecla. Walaalow, Gada aana xuquuqdayda kugu haysan, colaad adigu haysan. Walaalow, Nairobi ninkii ugu milyaneersanaa ee Mareexaan, wiilkii Bashiir aad ku gowracdeen oo Maraykanka ah, intaasoo qof aad caga juglaynaysaan. Walaalow, baadiyihii aan ku nabad waayey, shaadka Etoobiya adaa haysta, scholarship adaa haysta, waxbarasho adaa haysta, ciidan adaa haysta, nal iyo koronto adaa lagu waxeeyaa, lacag adaa lagu siiyaa. Walaalow, xuduudkii Soomaaliyaad soo gasheen, Maxaa kuma imaan jirin. Dowladdii dhacday kabacdi xuduudkii Soomaaliyaad soo gasheen, deegaankii Mareexaan baad ku jirtaan maanta, nagu addoonsanaysaan, gabdhahanagii ku kufsanaysaan, noogu hanjabaysaan, Al-Shabaab nagu sheegaysaan. Goobo kun oo square kilomitir baan deegaankaa ka degnaa, hal degma kuma lihin. Dhulbahantaa deegaanka ugu weyn loo hal degma kuma laha. Deegaanka ugu yar Doollo Ogaadeen baa ka dega. Jarteen baa markhaati ka ah, Saaq baa markhaati ka ah, Dhulbahantaa markhaati ka ah. Intaa ma aadaan. Mareexaan baa Ilaahay korka idinka saaray. Sheekadii Kismaayaad keenteen dhulka kan idinkoo ku xumaynaya Cagjar. Kii noolefkaane Amxaarkii waa la heshiiyey, gaalka ahaa wuu la heshiiyey. Cagjarna waa cadowgaygu yiri. Sababa saraa dhaadheer buu saaran yahay. Cagjarna waa cadowgaygu yiri. Ina adeerow, anigu maaragtay dalka kan Ogaadeen wanaag baan u hayaa, sharaf baan u hayaa, karaamaan u hayaa, ducaan u hayaa, madaxdaydii weeye. Ilaa iyo prime ministerka halkaa fadhiya weligay afkaygaas iyo ilkahaygaas yaryarka ah kuma hadal qaadin, aad taqaanid. Ina adeerow, Axmed Madoobe waa u duceeyaa. Ina adeerow, waa idin jecelnahaye, ilmaha reyaalow naga daaya xasuuqa iyo dhibka iyo cayda iyo carootanka iyo kicinta naga daaya, waana ka bax.
Xaaji Dabacsan, horta soo dhowow in adeer, walaalkayaa tahay, Mareexaana waa tolkayo. Hal arrin in adeer horta aan kaa dabageeyo waxaa weeyaan, dhibka maalin walba waa dhacaa, dadarisana waa ka dhacayaa, marar aan qaldanaanayna way jirtaa horta sida caadiga, marar aad qaladka leedihiin oo badanna way jirtaa. Hal arrin baan laakiin kuu sheegayaa in adeer, horta taariikhda xagga hore aad ka soo bilowday, waxyaabaha meelaha lagu qorqortay, waxa idinka idiin qoran iyo waxaan anagu hayno waa kala labo. Kow, haddaan kaga soo bilaaba meesha aad tidhi ilaa iyo xilligii iyo Daraawiish aad soo bilowda, tidhi Daraawiish Ogaadeenku ha ku jiraane saas bay ahayd. Horta in adeer, Daraawiish Sayid Cabdille Xasan maalintuu waddankan yimiday, ciidankii ugu horreeyey Arra Harti baa lagu aasaasay oo halkaasi ku soo hormaray, iyadoo oon weli la dooranin oo rag culamo ah uu sayidku uu ka mid yahay. Halkaa isku dhac baa ka yimiday sayidka iyo raggii Makaahiil iyo xoogaa bahgerioo la joogtay. Habeen madoowaati ay yimaadeen, waana 1990-kii. Maalintaa uu sayidku uu soo baxay ee uu yimiday waddan Ogaadeen, haddii aad bugaagta Daraawiish laga qoray ee kuwa Dhulbahanta iyo Awjaamac iyo ragga iyo kuwa Ogaadeen ay qoreen baa daawatay. Xabashidan aad mar walba Dabcasar aad ka hadasho, Daraawiish waxaa weeye waxaa dhacday maalintii Aas-aaskii koobaad dawli qaab ah bay u bilaabantay, iyadoo oo aanusan soo dagaalay nimankaa Harti, welina sayidku uusan noqonin madax. Ballaygan haradigee dusheeda baa ciidankii ugu horreeyey lagu aas-aasay. Boqor Minilig, nimankii boqorrada ahaa ee xeebaha deganaa, warqaddii ay u direen baa waxay ahayd: ninkii waanu isdagaalnay, Allah u naxariistay, waa geeridii Garaad Cali markii kadib nimankiina ciidan bay dhisanayaan. Boqor Minilig hubkii uu soo diray iyo ciidamadii uu soo diray, 370 nin, waa hubkii Daraawiisheed ee ugu horreeyey oo toga Faafaneed raggaa lagu laayey. Hubkaas sayidku maalintii uu maqlay buu yidhi: hubkaa haynaloo keeno, waana dowladaynaynaa. Daar Balaayo banka Qoraxay bartankiisa ku taallaa, Bahgeri iyo meeshaa iska soo galaan reer Cabdille. Halkaasaa lagu gelbiyey, waa halka daari caanagii laga dhisay laguna caano shubay. 8 sannadood dagaalkii ugu horreeyey ee ay Daraawiishe ay qaado 900, waxaa weeyaan bishii Abril 12-keedii dagaalkii waxaa la yidhaahdaa Jigjiga baa lagu qaaday. Ogaadeen oo khaliyuun ahaa, qof kalena una la soconin. Adhaxda Xabashi laga jabiyey. Cabaar ka bacdi waa tii uu Boqor Minila dhintay. Liji Yaasuu oo Boqor Maxamedkii reer Oromiyo oo addoonsiga uu u haystay uu dhalay oo 19 jir ah baa dowladda Etoobiya la wareego, Muslim bay isku beddeshay. Annaguna markaa dowlad baanu nahay. Haddii ay isku beddeshay, sayidka heshiis buu la saxeexday oo Boqor Maxamed diinta Kristamka ninkii uu yidhi ama qaado ama gabadh baan ku siinayaa, si Oromada markay Oromada inta gaalada noqotay, markay ay Muslim noqonaysay, ay diinta ka baxaysay weeye. Ama waan ku dili ama waan ku sharfi buu yidhi, labadaa kala dooro. Haddaan ku sharfo, diinta Kiristanka qaada. Saddex gabdhood buu Boqor Minilig dhalay, mid baana ku siin. Gabadhii ugu yarayd buu siiyey, Liji Yaasu bayna u dhashay. 19 jirkiisiina isagaa afgembiyey. Heshiiskii waraaqdii uu nala kala seexday way taallaa halkaa. Markaan iskaga soo xidhnay Oromo, Xabashina Ingiriisna uu horey ugu sheegay warqadaha loo diray been inay yihiin, hub uu soo dhiibayna oo qoriga dabaqalaalkaana Boqor Minilig uu nagula dagaalamayo oo arrinta ka dhex baxo. Dagaalkii labaad wuxuu ahaa dagaalkii laga qaaday balligan la yidhaahdo Xodayo. 8 sannadood dagaaladii ugu waaweynaa carre Ogaadeen baa laga qaaday. Xilligaa horta kadib bay dowlad, iyadoo oo Daraawiishi dowlad ah oo shanta abbaandule ee ugu sarreeya ee Caamir, ninkii lacagta ugu badnaa duldhigay, Caamir Sheekh Xasan Nuur, Mareexaan ka qayb yahay, Hawiye ka qayb yahay, Soomaaliya ka qayb tahay, bay horta dalweynaha Soomaali isku ballaadhisay. Malaayuun nin baa nagaga dhintay halkan. Marka waxaa lagu qorqoray iyo dowladdii Soomaaliya wax jira ma aha. Maxamed Subeer baa
Ogaadeen, carre Ogaadeen markaad leedahay, carre Ogaadeen aan kaa dhexgelaya, markaad leedahay deegaankan Ogaadeenya, ma Ogaadeen baa dega keligiis mise Ogaadeen keliyaa leh?
Maya, inaad Soomaali weyn baa le.
Mise Soomaali weyn?
Waxaan ka wadaa fadhigeeda wuxuu ahaa Daar Balaaya. Habeen walba 1000 wiiloo meydaa la keeni jiray. Waa Daar Balaaya, haddaad gelin kartaa sheekh ood gelin kartaa, weli daarihii sidai ugu dhisan yihiin.
Waay, ku soco, ku soco.